Idin leeyahay oo waxaan idin leeyahay, hanugu noqonino gun waxasha, hanugu noqonino inaad dowladda naga riixataan iyo isku dayino. Dowladda Soomaaliyeed weeye. Haddaad dad sabatiinna soo dhaweeya. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa halkaan sidoo kale inaan hal iyo laba ka yidhaahdo ra-iisul wasaarihii dalka, Maxamed Xuseen Roble. In badan baa clipkayga gaarsiiya, in badan baa ra-iisul wasaare hadda ra-isul wasaare matigi, ra-isul wasaarihii horaa tahay. In badan baa adiyaala ku roon yahay dhaliila iga kaa soo gaareen anoo garabka kala. Waan rajaynayaa inaad cafi allay masaamaxnaas tiraahid, maadaama aad tahay ra-iisul wasaarahaygi hore, xurmo iyo sharaf iga mudan tahay. Qofka anugu intaa uu xilka hayaan dhaliilaa, laakiin maalintuu xilka ka tago kursiga oon ku dhaliilayay maayo, maalintuu ka tago waxaan jeclahay cafi iyo masaamax inaan sinaha caloosha isku xaadino. Waxaan ku leeyahay inaan iscafinaan rajaynayaa oo aad adigu i cafisid. Weliba magacyo horaa jiray aan bixiyey, magacyadaas dib baan ka sixi doonaayo ma dhici doontee intaa xilka hayse ahayde baahanaya beladii ra-iisul wasaare. Cimaamada igu soo tuur, cimaamada igu soo tuur oo sakay cafi. Intaas adiguna ku leeyahay. Sidoo kale waxaan halkan weliba isaga si bareefad oola hadlay oo aan iska cafinay beeldaajiyahaygii, waa Muuse Geelle, waa guddoomiyihii doorashooyinka. Beeldaajiye, waxaan ku leeyahay cafi iyo masaamix baan ku leeyahay, sakay cafi. Adigu waxyimaada geysan shaksi ahaan.
Hadda xanaaq soo dhefaaq, naagtaadana fur ee dalaaq, iswalaaq dhaxda xiree, kaala dhulka xaq, dameerka yarow cooska daaq.